Waxa ayaan darro ah oo aan wanaagsanayn in loo soo guuro magaalo aan u diyaarsanayn dad fara badan inay ku noolaadaan. Shirkani wuxuu fursad inoo siinayaa inaynu samaysanno habab aynu dib ugu qiimaynayno si aynu u saxno wixii ka qaldan magaalooyinkeenna. Sharafta kala duwan ee shirka ka soo qayb gashay, shirkan ahmiyadda weyn inoo leh ee u leh magaalooyinka Somaliland. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan idin soo dhoweeyo oon idinku soo dhoweeyey magaaladan caasimadda idina intiina ka timi magaalooyinka kale weliba si gaara u soo dhoweeyo. Sidoo kalena idinku soo dhoweeyey shirkan lagaga tashanayo magaalooyinka si aynu u abuurno habfikir tolmoon oo aynu ku dhisanayno magaalooyin qurux badan oo leh adeegyada kala duwan ee dadku u baahan yihiin, ee ay ugu muhiimsan yihiin inaynu helno magaalooyin la waddooyin wanaagsan, guryo dadka ku nool ku filan, caafimaad ama adeegga caafimaadka, iskuullo, laydh iyo biyo, sidoo kale magaalooyin horumarsan oo dhammaan adeegyadan kor ku soo sheegay oo dhami ay ka jiraan. Anigoo ku hadlaya afka maayarada Jamhuuriyadda Somaliland ee halkan jooga iyo inta maqanba, waxaan idiin sheegayaa in shirkani ka duwan yahay shirar badan oo aynu hore uga soo qayb gallay, maadaama uu diiradda lagu saarayo horumarinta magaalooyinka. Shirkani wuxuu fursad inoo siinayaa inaynu samaysanno habab aynu dib ugu qiimaynayno si aynu u saxno wixii ka qaldan magaalooyinkeenna. Arrinta kaleen doonaya inaan iyadana xusaa waxa weeye, markaan ka hadlo magaalada Hargeysa ee qarankeenna caasimadda u ah, waa meel ay fursado badani ka jiraan. Fursadaha ka jiraana keensanaya in dad fara badani ay u soo guuraan. Soo guuritaankaasina wuxuu keenayaa dadku inuu koro, population growth inuu ka dhaco magaalada Hargeysa. Waxaanan doonayaa inaan xuso magaalada in la isugu yimaado waxba kama qaldana. Horena waa anigii u idhi baa Soomaali hal magaalo isugu imanaysaa, laakiin waxa ayaan darro ah oo aan wanaagsanayn in loo soo guuro magaalo aan u diyaarsanayn dad fara badan inay ku noolaadaan. Waxaan doonayaa marka inaan halkan shirkan uu fursad inoo siiyo inaan caqabaadka magaalooyinkeenna haysta si qoto dheer looga hadlo, waayo kororka dadka ee dhacaya ayaa wuxuu keensanayaa culays. Waxaana loo baahanayaa markaa in adeegyadii dadka loo qabanayay ay farabataan, hadday tahay waddooyinka, hadday tahay iskuullada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay adeegga caafimaadka, hadday tahay electricity-ga ama korontada. Waxaan is leeyahay haddii shirkan aynu talooyin ka helno, xal waxaynu u heli doonaa mashaakilaadka faraha badan ayna haysta. Waxaanan is leeyahay malaha magaalooyinkeennu inay yeeshaan baa fiican siyaasad cad oo ku saabsan magaalaynta, oo ay ugu horreyso in caasimadda loo sameeyo, loo ansixiyo xeerkeedii caasimadda. Sidoo kalena inaynu yeelano siyaasado cadcad oo ka hadlaya urban development-ka. Waxaana nasiib wanaaga hadda inaynu leenahay wasaarad inoo xil saaran oo ay shaqadeedu tahay inay u dejiso siyaasadaha lagu horumarinayo magaalo, wasaaraddeena dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka. Inaynu horumarino qorshayaasha magaalooyinkeenna iyo habmaamulkeenna, inagoo wanaajinayna sidaynu u maamulayno magaalo. Inay caasimadda Hargeysa hesho dhaqaale lagu taageerayo horumarinteeda, kol haddii ay noqotay magaalo markaa La isugu wada yimi. Waa inaynu xoojinno adeegyada bulshada sida waddooyinka, iskuullada, caafimaadka iyo wixii la mid ah. Waana inaynu samayno hindisno qorshayaal aynu ku samaynayno meelo lagu nasto, dhul cagaaran, si markaa aynu ula dagaalanno cimilada adduunka ee sii xumaanaysa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku faraxsanahay ka qaybgalka shirkan. Sababta aan u joognaana waxa weeye annagoo yaqiinsan ahmiyadda uu leeyahay. Waxaan kaloon doonayaa inaan u mahadnaqo Injineer Balayax iyo shirkaddiisaba iyo aqoon-yahanka kale ee la soo abaabulay shirkan inoo muhiimka ah. Waxaan rajaynayaa inay maanta dhacaan doodo wax ku ool ah oo soo jeediya xalal waaritaan leh oo markaasi dejinaya sidii aynu wax uga qaban lahayn caqabaadka faraha badan ee inaga haysta magaalaynta ama samaysanka magaalooyinka. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga, innaga oo wada jirna aynu horumarina magaalooyinkeenna, hagaajino qorshayaasheenna, magaalo kastaana gamcaha, magaalooyinka Somalilandna gamcaha isu qabsadaan sidii arrintaa ay isaga kaashan lahaayeen. Waxaan u rajaynayaa shirkan guul. Waxaan rajaynayaa doodaha dhacaya inaynu ka wada faa'iidaysano. Waxaana rajaynayaa maayir waliba halkan inuu wuxuun kala noqdo uu ku saxayo qalad ka jiray magaaladiisa marka shirkani dhammaado. Waxaan ugu dambayn ku talin lahaa in shirkani uu noqdo shir sannadla ah, xukuumadduna ay hoggaanka u qabato oo uu noqdo shir dowladeed oo ahmiyaddiisa leh oo sannadkiiba hal mar dhaca. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.